Toddobaadkan waxaa marti inoogu ah wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Barnaamijkeenan intuu socdo waxaynu ku gorfayn doonaa arrimo ay ka mid yihiin shaqada wasaaradda maaliyadda, arrimihii doorashooyinka ee Somaliland ka dhacay 31-kii Mey, iyo weliba siyaasadda arrimaha dibadda iyo heshiisyo ay Somaliland la gashay dalalka dibadda. Barnaamijkeen intuu socdo qodobadaas aynu ku faahfaahin doonaa. Sacaad wasiir, oo kugu soo dhaweynaya mar labaad barnaamijka La Hadal Horyaal iyo Horyaal TV.
Waad mahadsanta, soo dhawaada.
Toosaan iskuga geegula barnaamijkeena. Sacaadatu wasiir, wasiirkii maaliyadda Somaliland baa tahay. Somaliland waxaa 31-kii May ka dhacay doorashooyin isku sidkanaa oo wakiilada iyo deegaanka ah. Sacad Cali Shire ahaan, say doorashooyinkaasi kula muuqday?
Wallahi doorashadaas waxay ahayd doorasho aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo meel walba laga qiray, shacabkeenna iyo ajnabiguba. Runtii waxay noqonay subject laga hadlo ilaa toddobaad, doorashadii qurux badneed ee noo dhacday.
Maxaad odhan kartaa ee kow iyo laba ah ee doorashooyinka Somaliland ka dhacay ay ka tiri karaan aqoonsiga ay Somaliland 30-ka sano raadinaysay? Se maxay kaga duwan tahay doorashadani doorashooyinkii hore lixda ahaa ee Somaliland hore uga dhacay?
Horta waxyaabaha ay aqoonsigeena ka taraysa waxaa ka mid ah inay doorashadu ka dhacday dalka oo dhan. Waayo qaran marka la leeyahay dhowr shuruudood ayaa la eegaa. Waxa weye qaranku xad ma leeyahay, dad ma leeyahay, dowlad ma leeyahay, heshiisya dadka kale ma la geli karaa. Marka doorashadan waxay xaqiijisay inuu dal xad lihi jiro maadaama meel walba ay ka dhacday. Marka waxaan is leeyahay runtii wax fara badan ayuu ka qaban karaa amba ka bedeli karaa amba ku siyaadin karaa maqaamkii Somaliland caalamka ay ka lahayd.
Sacaad wasiir, waxaad sheegtay in doorashadani ay ka dhacday dalka oo dhan, lana eego dalku inuu xuduudo leeyahay. Doorashooyinkii Somaliland ka dhacay waxaa la ogaa in aanay ka dhicin deegaanada Baran, Dhahar iyo weliba Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaad leedahay ka dhacay deegaanada doorashooyinkaas?
Way jiraan goobo aanay ka dhicin, laakiin waddanku waa gobollo. Inagu lix gobol oo rasmiya baynu leenahay, lixda gobolba doorasho ka dhacday. Way jiraan meelo runtii aanay ka dhicin doorashadu. Waa dee kaas waa arrin inoo yaalla sidii marka labaad meel walba ay uga dhici lahayd, laakiin lixda gobolba way ka dhacday. Taas waa markhaati madoonta.
Marka deegaanadani lixda gobol kama tirsana miya?
Way ka tirsan yihiin. Ee gobolka Sanaag ayaanay gooba ka dhicin, laakiin gobolka Sanaag goobahaasoo keliya maaha, goobo badan oo gobolka Sanaag bay doorashadu ka dhacday. Marka gobol ahaan lixda gobolba doorashadu ka dhacday.
Sacaad wasiir, Somaliland inta badan waxay sheegtaa in goboladani ay iyadu awood ku leedahay oo waxa weeye ay maamusho, xuduudeedana ay ka tirsan tahay sida la yaqaano. Maxaa sababay in doorashooyinkan aanay deegaanadaas ka dhicin? Ma xukuumaddii baan awood ku lahayn deegaanada? Ma arrimo kalaa jira oo aan doorashooyinkaas u dhicin? Maxaad u malaynaysaa reasonka sababay in doorashooyinka aanay deegaanada ka dhicin?
Horta kulley si aad u ogtahayba qoladan jaarka nahay ee Puntland way sheegataa gobollada. Marka meelaa jira ay dee cid ku leedahay. Inaku runtii tixgelinay nabadgelyada dadkeena iyo inaan qalaalasi ka dhicin iyo arrinkeena aanu naga xumaanin ayaynu meelo dhowr meelood oo Sanaag ka tirsan aanay uga dhicin doorashada.
Aynu ka gudubno, sacaadata wasiir. Somaliland doorashadii ka dhacay Soomaaliya, xukuumaddu waxay sheegtay in ay bixisay miisaaniyaddii ugu badnayd ee doorashooyinkaas ay ku qabsoomeen. Warar kala duwan baa soo baxaya oo ku saabsan lacagta qarashka ku baxay doorashada. Adigu wasiirkii maaliyadda taa, xaddiga rasmiga doorashada ku baxday waa imisa?
Horta guud ahaan waxaa ku baxay doorashada ilaa 21 milyan. Inagu 26 ilaa 26 milyan ayaanu bixinay, ilaa 5 milyanna waxay bixiyey deeq bixiyayaasha.
Haddiiba xukuumaddu ay awood u leedahay inay bixin karto lacag 16 milyan oo dollar oo doorashooyinka ah oo iyadu gacanteeda ay ka bixin karto, sacaad wasiir, miyaanay ceeb ahayn in doorashooyinka Somaliland ay mar kastaba dib u dhacaan?
Taas dib inoogumay dhicin, xilligii aan ugu talagalay ee u dambeeyey ayay noogu qabsoontay. Laakiin sideedaba waa runa, way jiraan inay dib inooga dhaceen doorashooyinkii baarlamanka, inay dib inooga dhaceen doorashooyinkii golaha deegaanka. Inta badanna duruufo markaa jiray ilaa baarlamankay wada mareen, waxaa siyaadin mid walba baarlamanka duruufo markaa jira ayaa keenay. Laakiin arrinka dhaqaalaha markay noqoto waxaynu u baahannahay inaynu ku talagal yeelano. Oo imika waxtan waxay noo suurtageliyey laga soo bilaabo 2018-kii baynu ku talagal ka yeelanay, sanad walbaynu meel wax u dhigno. Marka mustaqbalka waxaynu u baahanay duruufaheedii kale waa meeshooda, waxaynu waxba ka qaban karin waa meeshooda, laakiin dhaqaale marka timaado waxaynu u baahanay inaynu ku talagal yeelano Oo runtii weliba inaan iskuba xidhinbaba deeqbixiyayaasha, maadaama innaka ay danteena tahay doorashada ciddaynu u gelayna maaha dee deeqbixiyayaasha iyo maaha caalamka, laakiin waa innaka inuu anfacaya. Marka waxaan u baahan in laga bilaabo dee infaad laga soo bilaabo 2018-kii ku talagal dhaqaale inaan u yeelano doorashooyinkeena.
Ma aaminsan tahay in dibdhaca doorashooyinka ku yimaada ay hoos u wiiqayaan miiqaamkii ay Somaliland rabtay inay gaadho iyo ictiraafka ay doonaysa inay hesho?
Dabcan runtii sax maaha doorashooyinka dib inooga dhacaan. Contract baan qofka muwaadinkaa lala gala. Waxaa la yidhi muwaadin dooro cidda adigu aad ku kalsoontahay xukunka ku haynaysa muddadaas. Muddadii markay dhammaato isbeddel waa inuu yimaado. Laakiin sidaan kuu sheegay duruufo ay nagu yimi keenay oo kalifay inay dib inooga dhacaan. Laakiin taa waan runtii waa inaan iska jiro oon wax walba sameyno oo suurtagala si aan doorashooyinka dib inooga dhicin.
Xukuumadda diyaar ma tahay inay qabato doorashooyinka kala soo socda?
Madaxweynaha way ka go'an tahay in la galo doorashooyinka siduu u odhanayo sharcigu xilligooda.
Sacaadatu wasiir, iminka waxaad gacanta ku haysaan diyaarinta miisaaniyaddii 2022-ka. Waxaa hubaala in doorashadii madaxtooyada iyo guurtiduna ay wakhtigaasi ku egyihiin. Miisaaniyaddan aad diyaarinaysaan, aad gacanta ku haysaan, midi ku jirtaa oo ma ku darteen qarashkii doorashooyinka ku bixi lahaa sanadka?
Horta miisaaniyadda hadda may bilow tahay un, laakiin ku talagalkeeda waa yeelanayna, waa lagu talagelaya insha Allah.
Markaa waad ku darteen qarashaadka ku baxaya, waad ku darteen liiska maaliyadda?
Weli miisaaniyaddii may dhammaanin, laakiin waa lagu talagelaya miisaaniyadda 2022-ka. Waxaan ku talagelaynaa doorashooyinku sharciga odhanaya.
Doorashooyinka way dhaceen, maayaradii cusbaa ee Somaliland way la wareegeen xilalkoodii, maayaradii horena qaarkood deyn bay wareejiyeen. Xeerka maamulka maaliyadda qodobkiisa 23aad waxa uu dhigayaa in aan la geli karin deyn aanu ogeyn wasiirka maaliyadda ee Somaliland, sidoo kalena aanay ansixin golaha baarlamaanka. Deyntaa wasiir maadaa fasaxay maayarada?
Wasiir ahaan iyo wasaarad ahaan deyn aan u fasaxnay deegaamada, golayaasha deegaamada amba dowladaha deegaamada ma jirto, waxba maana fasaxin.
Markaa deyntaa ma og tahay oo ma kala hadasheen, oo maadaama adigu wasiirkii maaliyadda tahay, guud ahaanna maaliyadda dalku adiga ay ku hoos imanayso, maayarada ma kala hadasheen deymaha ay wareejinayaan se baarlamaanka ma loo gudbiyey?
Horta sidoodaba deegaamada waxay hoos yimaadaan wasaaradda arrimaha gudaha ay hoos yimaadaan oo la xisaabtantaa, miisaaniyadoodana u soo gudbiyaan. Marka annaka namay soo gaadhin deyntaasi, laakiin waxaan kugu yara baraarujinaya dowladuhu had iyo jeer deyma way galaan. Haddii maxaa dhahaye xilligu uu dhammaado, qola ka dhammaado iyadoo deyn lagu leeyahayna, dowladda deyn ba lagu wareejiyaa oo dee laguma lahayn xildhibaanada, dee dowladda lagu lahaa, marka dowladda ka dambaysay tahay inay bixiso.
So marka hadalkaagu uma dhigna deyntan maayaradu ay wareejiyeen totally anigii ma hoos timaado?
Aniga deyntaas ruqsad laygama qaadan, imana hoos timaado. Maamulka maaliyaddooda iyagaa iskale. Dowladda dhexe markay timaadana waxay hoos yimaadaan wasiirka arrimaha gudaha.
Aynu ka gudubno. Dalka doorashaa ka dhacday, weliba si weyn loogu ammaanay. Xisbiyadii mucaaradku, xisbiga xukuumiga ahaa iyo xukuumaddiiba guul weyn bay ka gaadheen. Isbahaysi bay samaysteen, shirguddoon bay soo magacowdeen ay sheegayaan in aqlabiyadda ay doonayaan inay ku yeeshaan oo laba shirguddoonkaasi ay golaha maamulaan. Xukuumaddiina waxaa la sheegayaa in cadaadis aad saarteen sidii aad u soo u hanan lahaydeen shirguddoonka wakiilada. Xitaa waxaa la gaadhay oo xildhibaano sheegeen in hantidii ummadda waxa weeye aad xildhibaano ku baayacaysaan, aad ku iibinaysaan. Adigu wasiirkii maaliyadda tahay, taasi wasiir maana sharci darra ahayn?
Horta sideedaba shirgudoonka dee caalamka oo dhan baarlamanka waa loo tartamaa, oo taas wax dee caadiya weeye. Cid walba waxay jeceshahay in shirgudoonka inay iyadu yeelato. Arrinka kambeynka loo galo xildhibaanada in la kala jiitana waa mid caadiya weeye, markana wuu ka dhacaya, meel kalena wuu ka dhacaya. Arrinka lacagaha iyo waxyaabaha caynkaas innaka dee waa inaga mamnuuc inuu qofku qaato iyo inuu qofku bixiyo labadaba. Laakiin wixii kale lagu kala jiidanayo, ra'yi lagu kala jiidanayo amba si kale lagu kala jiidanayo, taas dee waa caadi weeye.
Sacaadatu wasiir, markaa ma waxaad leedahay kaambeenada la galo ee dunida laga galo Somaliland qayb ka tahay dhaqaalihii ummaddana ku gelayna?
Andee kumaan dhaqaalan bedel ku gelayna.
Sideed u gelaysaa?
Waxaan ku yidhi siyaabo fara badan baa qofka dee lagu jiidan karaa. Mabda baa la isku raaci karaa. Qofku waa qancin, waxaa la qofkaad qancinaysaa, qofku qanaacu kugu raacaya, lacagun maaha. Marka qofka in la qanciyo oo la xodxoto Dee waxay ka mid tahay nidaamka siyaasadda, saaxadda siyaasadda ka mid tahay. Taas waa caadi.
Markaa sacaadatu wasiir, ma waxaad dafirsan tihiin oo indhaha ka qarsanaysaan xildhibaanadii hadlay ee yidhi xukuumaddana baayacday oo lacag bay nagu baayacday, mabda ayga iibsan mayno? Aduu taa lama socotid miya?
Horta anugu malayn maayo inay dowladdu ay qofna mabda'iisa ay isku dayda inay iibsato, laakiin kolley wuu jiraa halgan amba campaign ah in la xodxoto oo la qanciyo, maxaa dhahday, xildhibaanada. Taas waa iska caadi weeye.
Adigu saad u aragtaa in xukuumaddaadu ay lacag ku iibsato xildhibaanada?
Haran kugu sheego, lacag in xildhibaan lagu iibsado waa xaaraan weeye. Xildhibaanku inuu qaatana waa xaaraan weeye. Musuqmaasuq siduu u dhaco wuxuu u baahan yahay laba gacmood, gacan sare iyo gacan hoose. Gacan hoose haddii aanay jirin, gacanta sare dee waxba ma dhiibi karto. Marka labada waa ka xaaraan weeye.
Haddii lagu yimaado oo lagu yidhaahdo miisaaniyadda qaranka lacagta olole ka gal, sacaadatu wasiir, ma aqbalaysa adigu?
Miisaaniyadda madax ku jira in lacag laga siiyo xildhibaanada mushaharkooda ahayn kuma jiro. Miisaaniyadda waxun bay u baxaysaa un sidii baarlamaanku dib u baaskareeyey u xalaaleeyey.
Marka ma ogolanaysa in qasnada dowladda lacag laga saaro adigu shakhsiyan, ma caddaynaysaa?
See loo qaadanaya? See looga qaadanaya? Miisaaniyadda madaxyo leedahay. Madax la yidhahdo laaluushka xildhibaanada kuma jiro meesha.
Okay, xildhibaanadii golaha wakiilada ka soo baxay ee Somaliland, sacaadatu wasiir, waxay ku soo baxeen nidaam xisbi ah oo dalka saddex xisbi baa ka jira oo waaweyn. Waxaa la sheegayaa in madaxweynahaaga Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaheenuba wasiirada beeshiisuba ay markaasi olole ku jiraan sida ay xildhibaanada beelahooda ka soo baxay mucaaradka ay u soo kaxaysan lahaayeen. Arrintaasi ma qirsan tahay inay gef iyo dumis ku tahay nidaamkii dimuqraadiyadda ee Somaliland qaadatay?
Horta sidaan runtii aan kuu sheegay, waxaa jira campaign iyo halgan loogu jiro axsaabta ugu jiraan. Anu reeraha odhan maayo. Ay axsaabta ugu jiraan xisbi walba inuu ku qanciyo xubnaha baarlamaanka inta ugu badan inay mowqifkooda ay soo raacaan ba isku mowqif ay noqdaan. Marka kaasun baa jira. Waa laga yaabaa dee mararka qaarkood in loo adeegsado, maxaa dhahdaa, saaxiibtinimo inay meesha timaado iyo ehelnimoba. Laakiin nuxurku waxa weeye saddexda xisbi waxay kala jiidanayaan xildhibaanada campaign ugu jiraan siduu xisbiga loogu heli lahaa xildhibaanada ugu faraha badan leh uu shirgudoonkana ugu yeelan lahaa. In saa mataqaana campaignka loo galana waxay ka mid tahay saaxadda siyaasadda waxyaabaa laga sameeya.
Markaa sacaadatu wasiir, miyaan la odhan karin xukuumaddiinu waxaabay diyaar u tahay in sare ay u qaado aafada qabyaaladda ee Somaliland ragaadisay? Mar haddaad leedihiin eheli baaban xildhibaanadii kula hadlayna, miyaan loo fasiran karin halka idinku kala dagaalami lahaydeen?
Ma taa looma fasiran karo. Sidaan ku sheegay dartii waxa laga hadlaya waa axsaab weeye. Xisbiga Kulmiye wuxuu halgan ugu jiraa xildhibaanada ugu faraha badan leh inuu qanciyey u codeeyaan isagoo ay raacaan barnaamijkiisa shirgudoonka. Axsaabta mucaaradkuna waa sidaas oo kale. Marka waa qanaaco sidii qofka loo qancin lahaa, ama ra'yi loogu qancin lahaa, ama siyaasad loogu qancin lahaa, ama saaxiibtinimo loogu qancin lahaa, taa dee waa la adeegsanaya.
Marka sax baad u aragtaa in nidaam qabaliya xitaa lagu kaambin gareeyo oo loo galo?
Anigu dee kuma odhan nidaam qabiil loo kala gareeyo, laakiin dee garasho qof dabcan yani waxyaabada adeegsanaysa waxa weeye waa garasho iyo ra'yi iyo siyaasad ay qofka ku soo jiidanaysa.
Laakiin hadalkaagay ku jirtay, sacaad. Sacaad wasiir, doorashadii kadib madaxweynaha Somaliland wuu idiin yeedhay, wasiiradiina wuxuu weydiiyey maxay tahay waxaa guuldaradan ina soo waajahday sababay. Wasiiradu kale afkaar duwan bay soo jeediyeen. Qaar waxay sheegeen inaan doorashadii Somaliland loo dhiibin wasiirada dhaqaalihi ay ku kaambeyn garayn lahaayeen. Arrintaas, sacaadatu wasiir, ma jirtaa?
Horta xagga guuldarrada iyo guusha, runtii doorashadan ina soo martay quruxda badnayd cid waliba way guuleysatay. Xisbiga Kulmiye wuu guuleystay, axsaabta mucaaradkuna way guuleysteen, qarankuna wuu guuleystay, waana hambalyeynaya. Arrinka Kulmiye isaga si gaar ahaan haddaan soo hadal haddaan soo qaato, dabcan Kulmiye xildhibaano tiradii xildhibaanadu uu doonayaan ba rajeynaya maanu helin. Tiro ka yar baa ka soo baxday, 30 baa ka soo baxay. Marka taasoo kale dhacdana axsaabtu dee waxbaa la iska weydiiyaa. Madaxweynuhu wuu ku hagaagsan yahay hadduu dee golihiisa weydiiyey wixii keenay xildhibaanadii la filayay in ka yarayna ka soo baxdo. Waana xisbi ahaanna waa la isu weydiin doonaa sababaha wixii keenay. Hadda kuma odhanayo daraasad tahay in la sameeyo, wixii taa ka soo baxa inbuu xisbiga ku falgelaya hadhowto si aan tanoo kale u dhicin.
Qodobada ugu waaweyn ee aad isla garateen in guuldarrada xisbigiina sabab tahay maxaad odhan kartaa, sacaadatu wasiir?
Horta sabab badan baa keeni karaa xisbigu inuu ku guuldarraysto doorashoo kale. Waxaa ka mid ah barnaamijkiisa in dadku ay saluugaan. Waxaa ka mid ah Dadku inay cidda lasoo musharaxiinta inay saluugaan. Waxaa ka mid ah communicationkuna mataqaanaa sidii la doonaya inaanu u dhicin. Waxyaaba badan baa runtii sababa. Maxaa sababay? Waxay noqonaysaa runtii in daraasad la sameeyo, xisbigu iskaga yimaado, iska weydiiyo.
Laakiin Sacad Cali Shire, waad garanaysaan waanad isla garwaaqsateen qaladaadka ugu waaweyn ee xisbigiinu galay ee guuldarrada keentay. Madaxweynuna wuu idin weydiiyey. Kow iyo laba maxaad odhan kartaa oo aad adigu qirsan tahay in guuldarrada xisbigiina ay soo wajahay?
Horta wax laisla gartay ma jirto. Qodobo la yidhi kow iyo laba iyo saddex, afar iyo shan baa keenay guuldarrada ma jirto. Guuldarrada maan runtii dee guul bay ahayd, laakiin keliya ma la waayin tiradii xildhibaanadii la filayay. Sabab badanna dee way keeni karaan, laakiin wanaga kuyi waxay noqonaysaa arrinkaasi aan daraasad laga sameeyo dhammaystiran, wixii ka soo baxana markaa laga falgalo.
In doorashadii Somaliland ka dhacday xisbiga xukuumiga ah oo xisbiga in ku dhow 20 sano jiray lagaga adkaado, oo xisbi mucaarada oo sanadihii ugu dambeeyey jiray uu ka adkaado, miyaanay caddayn oo la odhan karin waxay tahay nicis ay ummaddii iyo xisbigiinu iyo xukuumaddiiba ay dhinacyo dhabarka usii jeedisay?
Horta isbeddelka axsaabta iyo xukuumadda iyo hogaamiyeyaashu waxay ka mid tahay, maxaan idhahdaa, sunnaha dimuqraadiyadda. Had iyo jeer dee waa la isdaba jooga, caalamka dhan daa saa weeye. Xisbaa maanta jooga ama xukuumad baa jooga, berti xisbi kala imanaya. Marka inna taa waxba kama duwanin. Waa garaantaa wareegayso.
Markaa Sacaadatu Wasiir, waad qirsan tahay in markaa xisbigiinii ummaddu ay dhabarka u jeedisay?
Dhabarka muddo ma jeedin, 30 xildhibaan baaba ka soo baxay, dhabarka looma jeedin. Laakiin waa dee sax, xubnaha xildhibaanada la doortay badidooda waxay ka soo baxeen mucaaradka. Ani kuu sheegay, taasi waxay keenaysa kolley wax layska weydiiyo sababaha keenay. Insha Allah daraasadda marka la sameeyo amba xisbiga dee soo yimaado golahuna wuxuu iska weydiiyana sababaha ayaa la arki doonaa. Laakiin dee in axsaabta ay iswareeg, yani axsaabta inay golaha ay ku wareegto oo maalinba xisbigu leeyahay aqlabiyadda, waxay ka mid tahay nidaamka iyo sunnaha dimuqraadiyadda, wax cusub maaha.
Sacaadatu Wasiir, xisbigiina Kulmiye golihii hore ee baarlamaanka marka la barbar dhigo, idinkoo xisbi mucaarada ah ayay xisbiga xukuumaddu keliya shan xildhibaanada dheeraay. Iminkana waxaa idin dheeryahay xildhibaano 20 ka badan. Miyaad dafirsan tahay in markaasi ummadda idin nacday oo xisbigiinii la nacay?
Adigu maxaad nacaybka u raacinaysa? Xaqiiqadu waxa weeye xildhibaanada inta badan axsaabta mucaaradkay ka soo baxeen, waa inta xildhibaanadeeni ile meel kale kama imanay. Marka sababta keentay xildhibaanadii intii tiradii laga filay in Kulmiye kasoo, runtii xumaan tiimna ku celcelinayaa. Waxaa keliya xaqiiqdu waxa weeye in Kulmiye uu helay 30 xildhibaan 82-kii socankaa maaha.
Marka Sacaadatu Wasiir, maxaad u aqbali lahaydeen haddaabaad leedihiin xildhibaanadaydu wey, maxaad u aqbali lahayd natiijadii doorashada ka soo baxday ee shir guddoonkana markaa haddii laydinka badan yahay aad kambeynka u gelaysa?
Horta runtii wixii ka soo baxay doorashada kadib waa la isla qiro, waa la isla wada qaatay. Kan waxa weeye waa xisbi kastaaba, amba xukuumi ha ahaado ama mucaarid ha ahaado, wuxuu doonaya inuu isagu yeesho hoggaanka baarlamaanka. Taasi waa caadi weeye, ta waa lagu halgamaya, dee waa lagu tartamaya. Wax kaloo xisbiga Kulmiye uu sameeyena ma jirto.
Adigu Sacad Cali Shire ahaan, wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland baa tahay. Waxaa lagu tilmaamaa inaad tahay wasiirada ugu tunka weyn ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka tirsan. Yaad soo jeedin lahayd in guddoomiyaha golaha wakiilada loo doorto?
Wallahi arrinkaas dastuurka wuxuu siinayaa baarlamaanka dhexdiisa inay iska doortaan, anigay siin maayo.
Aan ka gudubno. Dhowaan waxaad xadhigga ka jarteen wejigii koowaad ee ballaarinta dekedda Berbera oo ay maalgelinaysay shirkadda DP World. Containerkii koowaad ee Ethiopia leedahayna waa uu yimid dalka oo uu soo degay. Sacaadati Wasiir, ma jiraa heshiis ganacsi oo faahfaahinaya qaabka ay u wada shaqeynayaan kastamada Ethiopia iyo Somaliland?
Horta dhowr heshiisoo hore ayaynu wada galnay dowladda Itoobiya. Waxaa ka mid ahaa mid la galay 2005-tii. Shirar fara badanna waynu yeelanay qaabkaynu u wada shaqeynayno. Laakiin laga soo bilaabo kaa dekedda sida loo isticmaalay 2005-tii la sameeyey, mid ka dambeeyey heshiisoo dhammaystiran maynaan gelin. Laakiin wuu socdaa sidaynu u geli lahayn heshiis marin iyo heshiis ganacsi iyo heshiis gaadiid.
Sacaadati Wasiir, haddii aanu jirinba heshiis qeexaya ama sheegaya nidaamka ay wada shaqeynayaan kastamada Ethiopia iyo Somaliland, sidee bay macquul ku tahay in dekedda Berbera Ethiopia isticmaasho?
Horta waxaa la isticmaalaya waa waxaa isticmaalaya dekedda waa ganacsato, waa container cid leedahay, ganacsato ay leedahay.
Nidaamna waynuu leenahay, amba cashuur dhaaf ha noqoto, transit ha noqoto, ama mid cashuureeb ha noqoto, kuwaasaynu raacna dee markaa.
Marka waxaad leedahay wixii container ah ee dekada Berbera yimaada ee Ethiopia leedahay, heshiiska marka laga yimaado cashuur baa laga qaada?
Ha, wixii aan ahayn iminka waxaa cashuur dhaaf oo keliya laba shay: baabuurta iyo cuntada WFP ay keento. Wixii kale caadi baa loo cashuur.
Baabuurta waxaad cashuur dhaaf ugu samaysaa?
Runtii beri hore loo sameeyey, waayo baabuurta waxaanu nagu soo noqonayn. Sababaha inoo cashuuro waxayna maray Ethiopia ku inta badan waxa weeye inaynu hubinno shay weyn intii cashuur dhaaf inagu dhaafo inaanu haddana inagu soo noqonin. Marka maadaama baabuurta aanay nagu soo noqonaynin, saas baa loo siiyey.
Okay, kulan aad shalay yeelateen oo lasoo gabagabeeyey oo ku saabsanaa dardargelinta howlaha la xidhiidha mashruuca marin ganacsiyeedka Berbera, waxaad isla garateen in dib eegis lagu sameeyo heshiiskii ay Somaliland la gashay Ethiopia sanadkii 2016-kii. Maxaa sababa? Maxaad isla garateen? Ma in heshiiskii laga laabto, ma in lagu sii socdo, ma in cashuurihii Ethiopia lagu kordhiyo, ma in free laga dhigo? Maxaa natiijo ay ka soo baxday kulanka iyo waxaad isla egteen?
Horta dowladda Ethiopia iminka waxaanu leenahay ganacsi ballaaran baynu leenahay, wax badanna way naga soo, weliba inta badan xaggooda waxay nooga yimaadeen way jiraan, inana waxyaabaynu geynaa. Maxaan idhahdaa, arrinka ku saabsan yani heshiiska xagga ganacsiga iyo shirka maanta dhowtaan aanu gallay iyo heshiiskii aanu gallay 2016-kii. 2016-kii ciddii heshiiska la gashay waxay dekeda Berbera markaynu gacanta ku haynayno. Gacan ku hayntii iminka way ka baxday. Heshiis baynu la galnay DP World in maamulka gacanta inoogu haysanto shirkadda aynu wada leenahay. Marka dabcan kaas wuxuu noqonayaa in lagu noqdo, mana dhammaystirayn. Marka iminkaynu gacanta ku hayna sidaynu u samaysan lahayn heshiis tafatiran oo dhammaystiran oo la xidhiidha xagga gaadiidka iyo xagga, maxaan dhahdaa, cashuuraha iyo xagga marinka intaba.
Marka saacad wasiir, waxaad leedahay heshiiskaas qodobada ugu waaweyn ee aad doorka saaraysaa inaad dib eegis ku samaysaan muxuu yahay? Waxaad sheegteen in heshiiskan dib eegis lagu sameynayo. Qodobada aad leedihiin focuskaan saarayna oo dib eegis baa lagu sameynaya, u baahan yahin dib eegis, saacad wasiir, maxay tahay bulshada la wadaagaysa?
Horta kaas muu dhammaystirayn heshiiskaasi marka ugu horeysaba. Marka labaadna darafyadii heshiiska gale waxba iska bedelay. Oo markii hore maareeyihii dekedda ayaa runtii la saxeexday heshiiska, laakiin maamulkii dekedda ay wax badan iska bedeleen. Imika waynahan intii gacanta u gelinay DP World inay maamusho dekedda. Marka isbedelkaa yimi laftigiisa wuxuu noqonaya dabcan in lagu noqdo heshiiskii lana dhammaystiro, waana kaan gacanta ku hayna imika.
Wasaaradda Maaliyadda Somaliland waxay soo rogtay cashuuro ay ku soo rogtay muwaadiniinta reer Somaliland, haddii leyrhka noqoto, haddii biyaha noqoto, haddii guryaha noqoto. Cashuurahaasi toos waxa uga qaadaa ganacsatada. Wasaaraddaadu ma jiro qof mas-uula oo u fadhiya goobaha cashuurta lagu bixinayo. Dad badanna cabasho ay ka muujiyeen arrintaas. Aad u maaraysan idinku?
Marka xagee cashuurta lagu bixiyaa?
Tusaale ahaan taleerhka kale. Taleerhka kale cashuur baa saaran. Ma jirto meel aad ku manage garaysaan ama counter idiin yaala meesha oo aad ku ogaan kartaan inta qof ee ninkan ka qaaday cashuur? Ma qarsan tahay?
Horta dad soo qaada iminka kuwa laydhka oo kale, intaasoo xafiis bay ku leeyihiin magaalada, xaafad walba way ku leeyihiin. Marka macquul ma aha amba dee yani caqliga ku siin maayo inaad xafiis walba qof dhigato, ile meesha dhaqaalaa jire. Haddii lacagta kaa gelaysa inaad lacagta ururisa ay ka badan tahay lacagta kusoo gelaysaba, taa ma samaynaysid. Marka waxaanu sameyn halkaanu goob goob cid u dhigan lahayn, xarunta ayaanu la xisaabtanaa. Xisaabta xarunta lagu hayo ayaanu markaanu ka eegnaa wixii ay noo qaadeen.
Saad ku ogaanaysaa cashuurta ninkaas qabtay?
Dee bugaagtooda laga helaya, rikoorkooda laga helaya.
Saxaabta wasiir, waxaan ku weydiiyey sidee baad ku ogaanaysaa iminka markaan anigu cashuur bixiyo, ninkii ganacsadaana aanu ahayn nin dowladda ka tirsan, sideed ku ogaanaysaa cashuurtan inuu qofkaas bixiyo, inta lacagtan ay tahay lacagta dowladda usoo xarootay?
Wuxuuna ku ogaan karaa wuxuu kasoo xisaab celiyey isagu. Qof qof uma ogaan karo. Adigu inaad cashuur bixisay in kale dee ma ogaan karo, laakiin rikoorkiisa waxa ku jira waa aamin, waa la saaminayaa meesha, ila aamin bay ku shaqaysaa. Haddii aanu ka shakino, waxaanu xaq u leenahay annagu wasaarad ahaan inaanu audit gelino si aanu u xaqiijino. Iminka ganacsadoo kaleba ka soo qaad, qofka ganacsada waxaa ku waajibta cashuur macaashkiisa. Halka laga bilaabo waxa weye qofku inuu soo xisaab xidho uu yidhahdo sanadkii dhaweytay waxaas baan iibiyey, waxaas kharash iga baxay, waxaas baan macaashay, markaa intaa iga cashuura. Marka waanu ku qanacnaba kuma qanacno. Haddaanu ku qanacno intaasaa laga cashuura, haddii lagu qanci waayo audit baa loo diray. Marka
Oo markaa, sacaadata wasiir, ma hantida ummadda leeda ganacsata madax bannaan dowladda ka tirsan baan ku aaminay?
Horta iyagaa dee noo qabta. Habka cashuurta loo qaado waa sidaas. Ima ka soo qaad ninka ganacsada ah, shaqaalu leeyahay, soo maaha? Cashuurta shaqaalaha ku waajibta isagaa qaada, isagaa lagu aaminaa inuu soo gudbiyo marka.
Marka waxaad leedahay waan ku aaminay, una ma jiro wax rasmi ah.
Maya, eeg, waana laysku aaminaya, waana laysku dabagelaya. Haddaad tidhaahdo qof walba meel cashuur ku bixinaya waan taagnaanaya, dee logic maaha.
Sacaadata wasiir, ma waxaan aaminsannahay inaanay jirin meel laysku dabageli karo haddii aanu jirin qof countera ama mashiin aad meesha dhigateen oo idinku ogaanaysaan cashuurta ninkaas soo qabtay. Shacabkaa su-aashaa u dhaafayna. Qodobka 130aad ee xeerka cashuuraha Somaliland ee dhaqan galay 16-kii bishii toddobaad 2016-kii wuxuu jideeyey aasaasidda hay-adda dakhliga, taasoo ka madax bannaan wasaaradda maaliyadda. Hay-addaasi muddo 5 sano ku dhow ilaa hadda lama sameynin. Maana sharci darra ahayn la sameyn waayo weli hay-addaasi ay wasaaraddaada hoos timaado?
Hay-adda samaynteeda waa mashruuc lagu jiro soconad socda imika wey. Mar hadduu sharcigu jideeyey, waa lagu khasbay in la sameeyo ilaa sharciga la bedelo, waana la samayn doonaa, laakiin waqti bay qaaday. Intaad haddaad akhrido taariikhda wadamada kale ee samaystay hay-addaaba, muddo badan bay qaadatay. Waa ka baaraan degaynaa, waa ku tala jiraa, waa la samayn doonaa insha Allah.
Maxay tahay sababta loo sameyn waayo hay'adda? Ay leeyahay xukuumaddaadiiba sanad iyo dhowr bilood baa u hadhay, muddo 5 sano abaana 2016-kii baana xeerkan la dhaqan geliyey. Sababta rasmiga ee aan hay-addan loo sameynin aad leedahay hay-adda sababtaasaa loo sameyn waayey, sacaadata wasiir, maxay tahay?
Horta hay-addu samaynteedu waxay ka mid tahay nidaamkan la yidhahdo PFM-ka amba dubahabeynta maaliyadda ee qaranka. Marka waa qayb ka mid, waqti bay qaadataa. Sababtu waxa weeye maaha in la diidan yahay, maaha inaan la samaynaynin, laakiin samaynteedii hawsheeda waqti qaatay, waana lagu guda jiraa.
Marka xilli maad samayn sanaa caddaynaysaa? Ila sanad baaba idii hadhay xukuumaddii dhama mandatekeedii.
Xitaa haddaan ninkaanu samayn weyne, xukuumadda naga dambaysa samaynaysa. Waa process la marayo.
Sharci darraba tahay in waqtigaa la sameyn waayo?
Maya, wax sharci daraa maaha, waayo sharciga mu odhanin maalintaa waa in la sameeyo. Sharciga in la sameeyey buu yidhi, waana la sameynaya, waa lagu guda jiraa.
Markaa sharciga 5 sano qaatay, waxaad leedahay waa caadi in sharci samaynteedu 6 sano qaato ama 5 sano qaato?
Wuu qaadan karaa, sharci diiday ma jiro.
Yaa ka mas-uula ama qabta shaqadii hay'addaasi, sacaadata wasiir, qaban lahayd ee loo sameeyey?
Waxaa qabta wasaaradda maaliyadda ayaa maanta qabata. Hay-addaas waxaa hoos imanaya cashuuraha beriga iyo cashuuraha kastamka, oo laba waaxood oo ka tirsan wasaaradda maaliyadda maanta.
Markaa samays la-aanta hay-addaasi, sacaadata wasiir, miyaan la odhan karin maadaama weliba wasaaraddaada hoos hay-adda hoos timaado wasaaraddaada, dana gaara baa jiro loo sameyn waayo?
Maya, lama odhan karo. Waayo wax laga faa'iidayaan jirinba. Xitaa haddii maanta la sameeyo, shaqaalaha kastamka iyo shaqaalaha cashuuraha beriga hadda jiruun baa ka shaqeynaya markaana.
Badeecadaha dunidu, sacaadata wasiir, maalin kasta bay isbedelaan. Wasaaraddaada maaliyaddu sanadkii bay soo saartaa hal buug oo ay ugu magac dartay qiimeynta badeecadaha iyo dhaqdhaqaaqyadooda. Buugga sanadkiiba hal maraad soo qaadaysa, soo sameynaysaan, iyo dhaqdhaqaaqyadan badeecadaha ee dunida maalin kasta isbedelaya sidee waa jaan qaadi karayaan?
Horta buuggan qiimeynta ee aanu ka raacno kastamyada yaalla waxaan jir runtii buug soo jireena buu ahaan jiray, wax hadda bilowday maaha. Waana dib u eegis baana lagu sameeyaa sanad walbaba, waxbaa laga bedelaa saad waa tilmaantay. Ganacsadii annaguna sidaas baanu isku raacsannahay, laakiin sida saxii sidaa maaha. Sida saxii waxa weeye in lagaga cashuuro ganacsatada invoice amba qaansheegatada ay ku soo iibsadeen alaabta in lagaga cashuuro. Waan ka wada hadalnay qolada ganacsada inaan taa u guuro, waynuu guuraynaa insha Allah biidnillahi alkariim, laakiin iminka waqtigan xaadirka iyagaa doortan kan inay sameeyaan, dib u eegisna waa lagu sameeyaa sanadkiiba mar.
Sacaadatu wasiir, qiimaha badeecadaha dalka soo gala qiimaheeda buugga miisaaniyadda sanadkii 2020 page-kiisa sagaalaad waxaad ku sheegteen 295,676,000 oo dollar. Sidoo kale waxaad buugga isla page-kaas ku sheegteen lacagta dalka loo dhoofiyo ee xawilaada kaga baxda dalku inay tahay 1,214,139,359 dollar. Farqiga labada lacagood dhexe marka la kala jaro waa lacag u dhexaysa 918,463,354 dollar. Lacagta intaa leegi buugga kuma xusna, sacaadatu wasiir, in badeecada dib loogu soo iibiyo. Wasiirkii maaliyaddaa tahay, lacagta intaa leegi xagee dalka aada, xagee aada?
Horta lacagtan lacag marta maaha wasaaradda maaliyadda oo khasnadeenna marta maaha. Waxaad ka hadlaysaa runtii dhaqaalaheena guud ahaan, waxay naga baxay, waxayna soo galaa.
Waxa inaga baxa ee lacagtaa dibadda inooga baxaysa inta badan waa lacag ganacsi inooga baxda. Alaabtaynu soo iibsano waa lacagtaynu ku soo iibsanayno. Xunbaa soo raacan waxyaabaha kale dee caa'iladaha dibadda jooga lagu masruufo, amba ardayda dibadda joogta fuulka fiiga laga bixiyo, amba dadka xanuunsanayaaba dee ku muraadsadaan. Lacagtayna soo gasha iminka, lacagtan aad ka hadlayso ina soo gelaysa, waxa weeye waa lacagta xawaalada inooga timaada iyo lacagta wixii aynu dhoofinay inaga soo gasha. Marka iminka halka faraqu uu ka imanaya, laakiin inta badan waxa weeye buuggan aynu hadda ka hadlaynay ee badaacadda lagu qiimeeyo, badaacadda lagu qiimeeyaa qiimuhu aad buu uga hooseeyaa qiimaha dhabta ah. Waxaa laga yaabaa shaygii la soo ka soo qaad mobileka, smart mobileka soo qaad, imisa suuqa laga siiya? Waxaa laga siiya somaa 500, 600, 700. Innaka buugga waxay noogu qoran $8. Marka haddaad soo qaado valueska buugga oo $8 aad ku dhufato, dabcan lacagta kaaga soo baxaysa aad bay uga yaraanaysa lacagtii dhabta ahayd. Marka farqu halkaasuu ka imanaya.
Oo markaa sacaadatu wasiir, maxaa idii diiday in qiimaha badeecadaha ee saxda ah ee lagu soo iibiyo buugga miisaaniyadda aad ugu dartaan?
Si taa loogu daro de waa in loo noqdo nidaamkii invoice amba qaansheegatada lagu cashuuraya badaacadda, halka laga cashuurayo qiimaha buugga, valuation buugga. Marka taa aniga kuu sheegay soo jirin bay weeye buuggani. Qolada ganacsatada waanu ka dalbanay runtii inaan ku cashuuro ku bilowno invoice-ka. Waxaan isla garanay in waqti la siiyo si aan uga guuro buuggan valuation uga guuro, maxaa dhahdaa, invoice-ka amba qaansheegatada.
Markaa sanad walba ma waxaad ku qortaan qiimaha badeecadaha wax aydaan xaqiiqadeeda haynin oo aan sal go'nayn oo markaasi aan ahayn waxa idinku aad wasaaradda maaliyadda ogtihiin?
Wixii buugga ku jiray ayaanu ku shaqaynaa. Waxaa buugga ku jiray haddaan isbedbedelayna, ra'yi bay kaa siinaysaa ganacsigaagu dhinacu u socdo, waana ta muhiimkaa weeye. Martaan bedbedelayna, haddaad marna invoice ku shaqayso marna buugga ku shaqayso, taas maaha, sax maaha. Laakiin haddaad ku shaqayso buugga valuationka, wuxuu ku siinaya ra'yi buu ku siinaya xaggu ganacsigu u socdo, in hoos u dhacayo, in kor u kacayo.
Sacaadatu wasiir, buugga laakiin kuma xusna in lacagtaas 918-ka milyan ee dollar ah dib haddana badeecada loogu soo iibiyo. Welina bulshada umaad caddayn lacagtaas halkay marto.
Horta dee xisaab celinteeda maaha mid saaran. Horta fahan, waxaan maaha waxa wasaaradda maaliyadda maro oo miisaaniyadeena ku jira maaha. Waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan xaaladda dhaqaale ee waddankaynu ka hadlaynaa. Marka sidaan kuu sheegay, faraqu inta badan wuxuu ka imanayaa, marka haddaad halkan ku aragto, waxa inaga baxa, lacagta inaga baxda iyo badaacadda inoo soo gasha. Faraqu wuxuu ka imanaya sidaynu u qiimeyno lacagta badaacadda ina soo gasha waa valuation book. Haddii valuation, halka valuation book aanu ka isticmaali lahayn invoice amba qaansheegatada, way isku dhowaan lahayn, way isu iman lahayn.
Su-aasha jawaabteeda waxaan u dayn doonaa bulshada aad ka bixisay.
Si fiican kaaga jawaaban.
Sacaadatu wasiir, waxaa jira oo sharciga Somaliland uu jideynaya in ganacsigu uu yahay xor. Sidoo kalena waxa uu jideynayaa sharciga ee kastamadu uu waajibinayaa in cashuuraha badeecadaha dalka soo gala ay isku wada cashuura yihiin, ganacsataduna ay u sinaadaan nidaamka sharciga. Waxaa hubaala in shidaalka Berbere ka soo dega uu ka qiimo jaban yahay shidaalka ka soo galo xuduudaha kale. Ma dafirsan tahay mise wax kalaa jiro aad u dhaafteen?
Dee kelmada dafiraada mash maba taalo ole. Way jiraan ninka waqtigan xaadirka shidaal jaban inuu ka yimaado Itoobiya. Maxaa sababay marka? Muxuu shidaalka Itoobiya inooga jaban yahay? Wuxuu inooga jaban yahay laba shay. Waa mar horta dowladdu way kabtaa, dowladda Itoobiya way kabtaa shidaalka. Shidaalkana tahriib bay nagu soo gaaday, shidaal sharciga maaha dee nidaamsan xagga Itoobiya. Waa marka labaad, waxaa ku yimi sicir barar, qiimo dhac baa ku yimi birta. Official waxaa laga yaabaa sarifka officialka ah ee birtu inuu yahay halkii doolarba 25, halkii suuqa madowga, halkii suuqa caadiga, suuqa madowga ka yahay 50 bir halkii doolarba. Marka la eego ninka ganacsadaha, sicir bararkaa ku yimi, hoos u dhacaa ku yimi birta waxay keenaysaa inuu u jabnaado alaabta Itoobiya, inuu u jabnaato. Marka horta waxaa keenaya isbeddelka maxaa leeyahay qiimaha birta ayaa keenaya hoos u dhaca.
Sacaadatu wasiir, markaa miyaan la odhan karin qodob sharciya baa jebisaan haddaad xukuumadtihiin, maadaama sharcigu jideynayo in badeecaduhu ay isku qiimo noqdaan, ganacsataduna shuruuc noqdaan? Miyaanad qodob sharciya aydaan jebin?
Maya, sharciga lama jebin. Sharciga wuxuu ku odhanayaa cashuurta ka qaadaysa waa in isku mid noqoto, laakiin qiimaha in isku mid noqdaan ku odhan maayo. Sida qiimaha isku mid noqonaya.
Sacaadatu wasiir, waxaynu eegaynaa dhanka aynu kaga nimaadno shaqada wasaaradda. Su-aasha ugu dambeysaan kaa weydiinayo dhanka wasaaradda shaqadeeda, waxaa jira Shaqaale wasaaraddaada ka tirsan oo aanu interviewgan ka hor waraysiya la yeelanay oo noo sheegay in mushaharaadkoodu la kala badan yihiin wasaaradda maaliyadda. Sharciguna Somaliland wuxuu leeyahay in darajo kastaaba isku mushahar noqoto. Adoo arrintaa ma la socotaa, sacaadatu wasiir?
Waxaan la socdaa shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeya in mushaharkoodu u kala badan yahay si darajadoodu u kala sarreyso. Waa A, B, C, D, afarta category baynu leenahay. Wasaarad walbana intaasay leedahay, waana ka siman yihiin mushaharkay wada qaataan oo dhan, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay waa gunnooyinka. Gunnooyinkana waxay ku xidhan yihiin xilka iyo marba xaaladda qofku ku shaqeynayo.
Marka waxaad leedahay ma ogi shaqaale wasaaradda darajada eeg oo tala tusaale ahaan oo kala qiimo badan?
May, ma jiro. Kala qofku wuxuu qaataa waa laba, waa mushahar iyo gunno. Mushaharku waa isku mid, A-du waa isku mid, B-duna waa isku mid, C-da waa D isku mid.
Mushaharkan ka hadlaya. Waxaad ka mid ahayd guddidii Somaliland ay u xil saartay hirgelinta heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Kenya. Heshiiskaas waxaa la iskula gartay in bishii March ee lasoo dhaafay inay fulaan oo Kenya ay safaaradda ka furato Hargeysa, ee Somalilandna ay safaarad ka furato Kenya, badeecadaha qaadka la isdhaafsado, xidhiirkii Somaliland iyo Kenya wanaagsanaado. Ilaa hadda waxba qodobadaas oo dhan, sacaadatu wasiir, kamay fulin. Waxaad ka mid ahayd guddida arrimahaas loo xil saaray. Maxaa kow iyo laba ah ee aad oran kartaa ee hortaagan fulinta heshiiska?
Waxaad ka hadlaysa una malinaya runtii wakiilkii Kenya ee Somaliland, ilaa inagu safaaraddan ku leenahay xaggaabe. Sababta dibudhaca keentay horta su-aashaas waxay ku fiican tahay inaad weydiiso dowladda Kenya, laakiin intan anigu aan ka warhayo, aan xoogaal u ahay, daahidaas waxay ka timi oo keliya miisaaniyadda, xilli miisaaniyadeedka dowladda Kenya oo isagoo July bilowda. Innaka xaggeenna wax ku baaqaya oo shuruudihii aynu soo qaadanay oo aynaan fulinin ma jiro.
Marka sacaadatu wasiir, waxaad leedahay waxba kama ogi sababaha hortaagan heshiiskan fulin la-aantooda.
Waan kuu sheegay, waxaan intan anigu xoogaal aan u ahay, sababta keentay dibudhaca waxa weeye waa xilli miisaaniyadeedka dowladda Kenya.
Midiin soo gudbiyeen iyagu in sababahaas ay hortaageen fulinta heshiiska?
Sababahaas yani iyagaa dee laga haya. Qofkii way magacaabeen, waanay tababareen, keliya wuxuunbaa dhiman qofkii inuu halkan yimaado, xafiiskii uu furto, uu ka shaqeeyo. Marka innaka xaggeenna weli waynu ka sugaynaa inay qofkii dee uu yimaado. Xaggeenna wax qabyaa ka qabyaa aanba ku xidhan ma jiraan.
Warar baa sheegaya in gebi ahaanba heshiiskaas ay ka laabatay Kenya. Sidoo kale wararka qaar waxay sheegayaan in xukuumaddiinu aad dayacaad badan samayseen oo aydan sidii la doonayey u gudbin oo aydan gaabis waxa weeye aad badan samayseen. Arrintaas, sacaadatu wasiir, ma idiin muuqataa ka guddi ahaan?
Wax rasmiya, war rasmiya inay ka noqdeen oo ka yimi Kenya ma jiro. Weli arrinka halkii buu taagan yahay. Wax dayacoo xaggeenna ka yimi oo keenay dibudhacana ma jiro.
Marka ma la odhan karaa heshiiskan Kenya aad la gasheen saameyn waxa uu ku yeelanayaa xidhiirkii Somaliland iyo Ethiopia awalba uga dhexeeyey, ee hadday ganacsi noqoto iyo hadday xidhiir diblomaasiya noqoto, caqabad ma ku noqon karaa?
Maya, maya. Xidhiidhkan la yeelana Kenya muxuu la mid noqonaya kan la leenahay Jabuuti oo kale. Xidhiidhkan Jabuuti la leenahay wax saameyna kuma laha xidhiidhkan la leenahay Ethiopia. Waa gaar waddan walba.
Markaa tusaale ahaan, sacaadatu wasiir, Somaliland hore waxa uu iman jiray qaadka ka yimaada Ethiopia keliya. Iminka waxay xukuumadda ogolaatay oo heshiiskeeda ku jira in qaadka Kenya ka baxa oo yimaado deegaanada Somaliland. Miyaan la odhan karin khilaaf diblomaasiyadeed ama dee Ethiopia ka cadhoon karta ama nidaam kaleba way jiraan xiriirkan Somaliland Ethiopia hoos u dhigi kara?
Runtii taan ugu malayn maayo, waayo suuqa qaadku waa xor weeye, dadkay ku xidhantay. Inta badan waa laga yaaba qaadka Kenya ka yimaada inuu noo dhaafaba xagga koonfurta. Marka waxa yani isku dhaco xaggaa ka imanaya runtii ma arkaan.
Waa mahadsantahay, sacaadatu wasiir. Gabagabadii barnaamijkeena soo galnay. Ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, shacabka reer Somaliland maxaad ugu baaqaysaa aragtiyaan saacada?
Horta runtii shacabka Somaliland waan hambalyeynayaa, axsaabtina runtii waan hambalyeynayaa, hogaamiyaasha axsaabtina waan hambalyeynaya. Doorashadii quruxda badneyd ee noo dhacday, doorashooyin kalena insha Allah way noo dhici doonaan. Waxaa runtii aan ku boorinayaa shicibka, mar waxaan ku boorinayaa midnimo. Haddana wasaaraddeeda hoos ugu soo daadiganaa, waxaan ku boorinayaa cashuurta inay sidii loogu talay ku bixiyaan. Waxaan wax ku nahay waa cashuurta weeye, waxaan qaranka ku nahay waa cashuurta. Aad baad mahadsantay.
Sacaadatu wasiir, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waanu kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad ba waraysiga naga ogolaatay inaad na siiso.
Intaasba gebi ahaanba waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii La Hadal Horyaal oo toddobaadkan marti inoogu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, ahna khabiir siyaasadeed oo horena xilal wasiirnimo uga soo qabtay wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Mar labaad iyo mar saddexaad, sacaadata wasiir, waqtigaaga aanu kaaga mahad celinaa, waad mahadsantahay.
Adiga.